Xeerlayaha guud. Waxaa la yaab leh ayagoo ah heerkaas ka gaaray shaqada ciidanka cadaaladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay tahay maxkamadda keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, midda keliya ay ka nabad qabaan oo ay mar walba runtii dadku aad iyo aad taageerada ugu weyn maxkamadaha ay ka dadka Soomaaliyeed taageerayaan ay tahay, in maanta maxkamaddii dadkii maanta u qadiimeynaya weerar lagu soo qaado. Aad iyo aad aan uga xumahay. Saa ogtihiin, Cabdullaahi Buulokobey waa sarkaalkaas aad arkaysaan. Cabdullaahi Buulokobey runtii waa dad keliya ee farakutiriska ah ee dalka u soo shaqeeyey ee weliba khibradda dheer. Wiilkiisuna waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliya, isla markaasina waa sarkaal ka mida ee saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed. Haddaba maxay see wax ku dhaceen? See wax ku dhaceen? See ku dhacday in maanta la gaaro? See ku dhacday in maanta la gaaro guryahooda lagu qoro dumis? Aniga waxaan fahmi karaa inay tahay arrin Shabaab, arrintaan arrin Shabaab lafteedu ku leeyahay. Maxaa waaye saraakiisha cadaaladda dadka maanta meesha keliya ee cadaalad Soomaaliyeed ka jirto, halka keliya ee ay maanta ka nool yihiin ciidanka ciidamadu oo maanta aan arkeyno barta keliya ee dembiyada la dagaasha ama kalsoonida buuxda lagu qabaayay waa ciidamada qalabka sida, waay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda saaseed maanta in saraakiisha ka shaqaynaysay iyo saraakiishii Booliiska Soomaaliyeed guryahooda dumis lagu qoro xaafadda Xamar Jajab, annagoo awel la yaabanay. Fiirin, waxaan la yaabahay baambeyda booliiska xaruntoodii waa la bilaqaystay, kaynta dhexe booliiska waa la bilaqaystay, waxaasoo dhan Booliiska Soomaaliya iska lahaa. Laakiin dowladdan dee bilaqaysatay, waxaan rajaynaynaa in maamulka dambe ka yimaa ka dambey doona oo arrintaas wax ka bedeli doona. Saan ku rajaweynaa Ilaahay idinkiis waxna ka bedeli doona. Aan isweydiinna marka, walaalahay, waxaan isweydiinna marka oo aad iyo aad waxaa looga naxa ah. Saad ku taqaanaan ninkan aad arkaysaan waxaa waaye waa Dayib, Jarnaal Dayib. Asaga gurigiisa waa la dumiyey. Waa talxigeenka Booliiska Soomaaliyeed, waa kusime 30 iyo dhowr mar kusime ciidanka Booliiska Soomaaliyeed noqday Dayib. Saraakiisha madaxweynayaasha soo mara dalkoo dhan waxay noqdeen, waxay siiyeen abaalmarino runtii aad iyo aad. Maantana gurigiis dumisa lagu qoray. Ninkan aad arkaysaan, Cabdullaahi Buulokobey, iyo wiilkiisa labadaba waxaan arkaynaa waa dadka u soo shaqeeyay dalka laga soo bilaabo kacaanka ilaa hadda shaqada ku jiray. Wiilkiisuna dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay ciidanka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska Soomaalida, isla markaasna waa ku-xigeenka xeryaha guud wa. Haddaba saan ognahay, haddaan qaldanayn, Axmed Buulokobey, Axmed Cabdullaahi Buulokobey, waxaan ka xunnahay maanta in Buule Cabdullaahi Buulokobey iyo Axmed Buulokobey iyo Janaan Dayib oo labaduba dadkaas saddexdaas qofood aan idiin sheegaya ay yihiin hormuudka ciidanka qalabka sida, isla markaasna ay yihiin aabbaha cadaaladda la dhihi karo, oo la dhihi karo inay yihiin dadkii ugu horse dadka hormuud ku ah in maanta ciidamada qalabka sida ay noqdaan hay'adda keliya lagu kalsoonaado, dadka hormuud ku ahaa. Daybna uu yahay ninkii soo dhisay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, runtiina qabiir runtii laga faa'iidaystaa oo taliyaal walba soo mara u ah gacansaar. Waxaa isweydiin la marka shaqadan waxay u taallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay u yeeraan dadkii dumiska ugu soo qoray guryaha dumis ku soo qoray. Waxaan sugaynaa jawaabta. Waxaan ka sugaya waxay tahay Jenaraal Shuute inuu maxkamadda ciidamada qalabka sida keeno dadka ganacsatada ee dumiska guryaha ugu soo qoray. Koleytaba ganacsatada dad bay ka haystaan, ay ka haystaan, dad bay libin ayay garab ka haystaan, laakiin waa wax runtii in laiskaga dabato u baahan. Berrina waxaan sugaynaa Shuute oo gurigiis dumis lagu qoro. Waa bilaqadii boobkii ka jiray cadaaladda haddii indhaha laga xiro, marka dambe gurigaadii kugu soo garaacay. Waxaan u malaynayaa goobta keliya ee maanta cadaaladda loogu yimaado dadka Soomaaliyeed maxkamadda ciidamada qalabka sida waa ama maxkamadda ugu taageerada badan wa haddii la yidhahdo, ama Shuute waxaa la dhihi karaa ninka ugu taageerada badan haddii la yidhaahdo hay'adaha amniga la yidhaahdo, kalka keliya la yidhaahdo Shuute haddii aad tagto cadaalad waa la heli doonaa, dadku kalsooni badan ay ku qabaan waay. Laakiin Shuute maanta in maxkamaddii dadkii ka shaqaynaya dumis guryaha loogu soo qoro oo waxa laga xumaado. Marka tan waxay u taalo xujo u taalo, xujo u taal waxay tahay oon aan ku fiirinayno Ama aan ku tijaabinayno, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Shuute. Shuute, adankaa sugaynaa saaxiib. Bal waxaad ka tiraahdo in saraakiishii ugu sarraysay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, xeerlihii guud ee ciidamada qalabka sida, in guryahooda dumis lagu soo qoro, ganacsato Shabaab la shaqaysaa oo lacagta Shabaab wadataa ay ku soo qoraan, ay dumis maarata guryihii la duminayo, waa wax laga xumaado. Marka guryahaas runtii oo xaafadda Xamarjajab ku yaalla, horena waxaan kugu wargelinaa, haddaa og tahay iyo dadan ogeyn, kaynta dhexe Booliiska Soomaaliyeed horaa loo bilaqaystay oo koox ganacsataa bilaqaystay. Koleytaba meel bay u soo mareen. Waxaa ka mid a iyo hoggaankii baambeyda Booliiska Soomaaliyeed xaruntu tababar ku qaadan jireen, ayadana sidoo kale loo bilaqaystay. Koleyta waa la iskaga daba imaan doonaa, laakiin tan hadda waxay gaartay in maanta maxkamadda qalabka sida ay gaarto, la yidhaahdo maxkamaddii Shuute dadkii ka shaqaynayay oo rumuudka ahaa soo dhisay in maanta. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa inay ay gaarto xaruntii.
Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiiggayaga la qubay, wax dhanba dhibaato dhulkowdigayno maalkayagi.
Xaqiiq waa halkaa soo gudbinaa Cabdullaahi Bulokobey oo xeelinta ciidamada qalabka sida in maanta lagu soo qoro gurigiisi dumis lagu soo qoro, oo gurigihii saraakiisha booliiska, waa guryihii saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed, waa guryihii annagu markaan booliiska ahayn cashuurta nagala qaaday lagu dhiso, waay guryihii saraakiisha booliiska waay. Cabdullaahi Bulokobey iyo maxaan ku yidhahdaa Axmed Dayib oo taliya-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ah, 39 marna noqday kusimaha taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, guryahooda dumis lagu soo qoray. Shuutaan ka sugaynaa insha Allah. Runtii caawa waa xabiibsanahay oo runtii, laakiin wax aan ka jiifa kara maaha in ayadoon ognahay in dhulalkii Booliiska Soomaaliyeed oo garaashka xataa Booliiska Soomaaliyeed oo baabuurta lagu tuuri jiray xataa uu ka mid yahay, annaga waa noo xisaabsan yihiin dhammaan dhulalkii booliisku lahaa ee la bilaqaystay. Marka Shuute waxaan ka sugaynaa maalinka dambena in guriga Shuute lagu soo qoro dumis, waa sugaynaa. Bal yaa cidda la siina oo kaga habboon yaa waay? Cidda kaga habboon Digleed yaa waay? Guryihii asigoo laga soo bilaabo toddobaatameyadii ama 69-kii inuu Cabdullahi Buulakobi qorto aan malaynaa booliiska. Axmed Dayb waxaan u malaynaa 74-tii, 73-dii meelaha soo qortay. Intaas u soo shaqeynaya qaranka, labadaas nin, labadaas sarkaal, in guryahooda lagu soo qoro dumis, dumis lagu soo qoro maanta, aad iyo aad wax looga xumaado waay. Dadkan sheegaya dad badanaa aqoonin oo macnaha magaca aan si fiican u fahmayn, laakiin maanta waxaa rabaa bal inaan wax yar ka tuso. Ninkaad arkaysaan oo jaa'isada la siinayo oo Xasan Sheekh uu siinaayo jaa'isada waa nin kamida, waa Cabdullaahi, waa Axmed Dayib. Axmed Dayib ninkaas arkaysaan oo la siinayo jaa'isada, Xasan Sheekhaa siinaya. Ninkaas arkayso waa ku celinaa muuqaalkaas. Ninkaas aad arkaysiin jaa'isada la siinaayo Axmed Dayib waay. Yaa siinaayo? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku soo qora hadda gruubka Xasan Sheekh ee saaxiibada la ahaa waay.
Warkaasi naado waaye, hubkaaga ka adkaaw, ha dilin.
Waxaan rajeynaa inaad arki doontaan guryahaas dumiska lagu soo taliyaha xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed asiga ah 39 mar wuxuu noqday kusimaha taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Booliisku sidiisaba marka waa ninka gurigiisa dumis lagu soo qoray. Waxaa Waa ka.
Ugu yaraan 100 qof buu dilay. Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu. Laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
12-ka nin ninkii dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil.
Fiiri, arrintaa idiin sheegaa sax waay, xaqiiqa waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin soo gudbina xaqiiqa. Wallahi been ma sheegaa, dadka beenta saaxiibkaana meyi ee muuqaalkaas arkaysaan.
Toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum.
Ma arkaysaa?
Ciidanka intiisa ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinaya inay dilaan.
Waa Cabdullaahi Buulakube
Xabaddaas la rabay in cadowga Al-Shabaab uu kaga hortago argixisada ah ayuu wuxuu ku dilay, dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa.
Ninkan waa ku-xigeenka xeerlinta guud.
Cabdullaahi Buulakubee dhalay.
Kiisku inuu ahaa dembi la abuuray oo lagu talagalay qaad baan qabanaynaa qorshuu ah maqaar saaru ahaa.
Waa wiil aabihiis. Waa wiil aabihiis. Waana dad guryahooda maanta dumis lagu soo qoro waay.
Sidaa darteed maxkamad
Fiiri, labadaas nin waa wiil aabihiis, waa dad u soo shaqeeya dalka. Dadka haddii cadaalad la raadinaya, dadka cadaalad loogu tago waay. Dad runtii labada qof, laba qof oo runtii qabiil ahaan aa lagu raadinaa saas leeyahay marka qaarkood. Marka Buulle u taa Cabdullah Buul Cabdullah Shuute u taalaa dadkii maanta duminaya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddii kontarbiil gurigaadi la mariyo, cadaaladda aad sugaysaa maxay tahay? Dadkii cadaaladda ehel u ahaa waa dadkaas guryahooda la duminaya. Fiiri, yah, waa ninkaas oo Cabdullah Buulakobey iyo ninkan oo la siinaayo. Fiiri, ninkaas oo ah kusimiinta le ciidanka xoog, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fiiri, ninkan waa jaa'iso la siinayo, Xasan Sheekhaa siinaya jaa'iso mudaxiidkiisa hore inuu yahay mudaxiid dambe mid maqaanay.
Waco Jenaraal Axmed Dayib Axmed.
Waa kan Axmed ay mujida.
Aqoon-yahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, darajiyo quwad buuxda daa'inka siiyey, Oxford PhD, Doctor Daada.
Waa kaas, ninkaas waa ninka la siinaya darajadaas. Fiiri, Axmed Dayib waaye muji jaa'ise la siinayo. Maanta gurigiisa la duminaya, waa gurigii asiga cashuurta laga qaaday lagu dhiso waay. Dowladda guryihii ay booliisku lahaa waa saraakiisha booliiska aa dumis lagu soo qoray. Fiiri, Axmed Dayib oo dalka u soo shaqeeyey 73dii ilaa hadda u shaqeynaya aa gurigiis dumis lagu soo qoraa. War cadaalad saxay ka timid? Waa guryihii saraakiisha booliisku lahaayeen. Fiiri, waxaas wax la fiirsan kara miya? Yah, ninkaanu ma dhalan, ninkaa taliyaha booliiska ma dhalan hataa markii uu ninkaan raggaanu booliiska ahayn. Marka cadaaladda dalkii waa ka halawday. Dowlad walba ay timaadna nimanka askari waa askari, sidiisu daacad wuxuu yahay system kastoo jira inuu daacad u ahaado waa. Cabdullaahi Bulokobe oo ahba indhaha cadaaladda oo la dhihi karo waan runtii nin cadaalad dowla khabiir ah, xerili guda jaran darajo ugu sarreysa booliiska gaara, in maanta wiilkiisuna uu maanta gaashaan dhexyahay booliiska Soomaaliyeeda, isla markaasna xeriliye ah. Runtii maanta ayaan darro waayo in guryaha dumis lagu soo qoro oo koox ganacsata ah, qowleysata ah ay sameeyaan. Laakiin waxaan uga fadhinaa maxkamadda Shuute. Wax la fiirsan kara maaha, wax shacabka Soomaaliya qaadan karna maaha. Waana meesha keliya oo maanta kalsoonida ugu badan dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan.
Xabaddaas la rabay in cadowga ayuu wuxuu ku dilay
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan u sheegaa Shuute, aan fahamsiina Shuute, waxaan kuu sheegaa meesha dadka keliya ay ku diirsadaan waa shaashadaas lifekaas barnaamijyada ka baxa ee garsoorka cadaaladdaas ka dhacda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay dadka 100% ku qanacsan yihiin ama ay qof walba oo anigu ka mid ah ku qanacsanahay in garsoorka ama qofkii maxkamadda Shuute la keeno inuu cadaalad helayo. Waa halka keliya. Marka Shuute maanta waxaan uga fadhinaa, Shuute maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad maanta lagu fakado, aad keento bal cadaaladdaad keento dadkii ganacsatadii ka dambeysay howlgalkaas, saraakiishii xeerinta guud ee qaran ciidamada qalabka sida iyo saraakiishii booliiska guryahooda cidda dumis ku qortay, meeshii amarkaas ka yimid, ciddii la shaqaysay, ciddii garab soo siisay.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidanka.
Shuuta adigan kaaga fadhinaa. Tan waa la dagaalanka garsoorka iyo saraakiisha waay. Tan waa weerar lagu soo qaaday cadaaladdii halkii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliya shiisanayeen waay. Meesha keliya ee maanta cadaalad waa laga helaa la leeyahay waa maxkamadda ciidamada qalabka sida waay. Maxkamadaha kaloo dhan si loogu kalsoon looguma kalsoona. Waxaa haddana aad iyo aad ammaan leh oo lagu farxo ah in taas keliya maane ay horseed u noqdeen in maxkamadihii kalena ay ku daydaan oo ay maamul goboleeda ka jira ama meel walba ka jira ay ku daydaan oo leeyahay maxkamadda Shuute, cadaaladda Shuute. Ereyadaas waxay ku baxeen hanaanka daacadda oo aad u wadiin maxkamaddaas u socoto iyo shaqada wada muuqata ee dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin. Haddaba waxaan kaaga fadhina waxay tahay in maanta indhaha laga rido cadaalad saas ahayd, weerar lagu soo qaado guryahoodii ee ganacsato jaabka soo buuxsata ee soo qaada. Waa inay dhahaan maxaa noo geeyey.